Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeysa Yurub wacansan. Ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Daawadayaal, ciwaanada waxaa weli dabcan haysta UEFA Champions League la ciyaara Talaadadii, Arbaco iyo wixii waalida ka dhashay, gaar ahaan FC Barcelona iyo fariintii caalamka u diray inay yihiin kooxda haatan Yurub ugu awooda badan aan iska celin karin, kadib markii ay burburiyeen naadiga FC Bayern Munchen. Sidoo kale ciwaanada waxaa qeybka Liverpool Slot taariikhda ee sameynaya leenka qabab ay ku jiraan difaaca Liverpool uu soo kordhiyay, macalinkana aada loo hadalhayaa. Ninkii Jose Mourinho dabcan culeyska wuxuu sii saaray Man City. Wuxuu leeyahay: "Aniga Premier League aan rabaa." 2018 wuxuu dhahay kaalinta labaad aan galay horyaalka, City iga qaado horyaalkayga. Haddii, wuxuu dhahay, Man City la ganaaxo, horyaalkaas la ii diiwaan geliyay, biladeeda Premier League aan rabaa, uu leeyahay Jose Mourinho, xilli United iyo Galatasaray iyo ayraade Fenerbahce iska hor imaan doonaan. Talyaaniga markii la aadana, Inter Milan iyo macalin ciyaaryahankooda Thuram aada loo amaanaa iyo Juventus xaaladda ku xun tahay. Sheekooyinkaasa papers ka saaran. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xirna muuqaalka noola gareeya. Marka hore aan ku bilowna Spanish paperska. Barcelona wax ka mudan malahan, waxay meel iska saareen FC Bayern Munchen oo sanadii 2015 ugu dambeysay Bayern inay garaacaan kadib, laakiin waxay noqotay muddadii ugu dambeysay 10 kulan ugu dambeysay Barcelona Bayern waa ka badin, weliba xataa toddobadii kulan ugu dambeysay dhibaatada loo geystay innaba caadi ma ahayn, oo lix kulan oo kamid ah xasuuq waaliya ku dhacay, xitaa goolasha faraha badnaa 8-2 iyo waxay isku noqotaba haddee Barcelona Bayern maqnaan inay dhuuntaan. Laakiin waxaasoo idil waxaa soo idlay Raphinha iyo macna Flick. Xala cashirkii loo dhig waa ka sheekeysan, laakiin maanta paperskana siyaabo kala duwan ay kaga hadlaan. Braziliankan taydanaasan, daawadayaal, 13 kulan xilli ciyaareedkan ciyaaray, sagaal goolo shabaqa gaarsi, waana markii labaad hat-trick ku tuuranaya. Agosto meelahaas eedan jeclahay koox uu qabtay kuwo iskeer Valladolid adi anyhow La Liga Spain kulan ka tirsanayo, kuwo masaakiin uu qabto saddex ka dhashay, laakiin hadda the great Bayern Munchen uu saddexley ka dhashay. Wuxuu ku biiray liiska elite-ka aan la gaari karin Roy Makaay iyo waxaa la arkaba CR7 iyo Sergio Aguero iyo ninkan Raphinha. Waa adiga 20-ka sane ugu dambeysay oo banoonigan casriga la daawanayaba afartaas ciyaartoy u suura gashay Bayern inay Champions League hat-trick ka dhaliyaan. Sidoo kale wuxuu qayb ka noqday legendiyada Barcelona ee ku faanaan the great Brazilianska kooxdan usoo ciyaareen ee Champions League dabcan wacdaraha ka dhigeen ama hat-trick dhasheen, sida waxaa Ronaldinho kaleeto, Rivaldo kaleeto, Neymar. Asigana hadda liiskaas ku biir Raphinha. Waa hadda waa ninkii mar dhoweed nambarkiisa la dhahay baraha bulshada waa laga qaaday, Nico Williams nambarka meel loo dhigay, Sacuudi Carabiya aad waa ku gadaynaa, falo baa tahay. Waxaasoo idil intuu dhagaha ka xirtay ayuu hadda wuxuu noqday hogaamiyaha ugu dahabisa. Marka haddii uu jiro ciyaaryahan Barcelona xilli ciyaareedkan wax allaale waxay sameynaysa Highland qaadanaya, waa kabtan Raphinha oo haddana El Clasico u diyaarsan. Marka maanta jaraa'idada Spanishka qof kale maba hadal hayaan, ka bilaabo Marca ilaa AS, meel walba waxaa saaran Barcelona wacdaraha ay dhigeen iyo Raphinha sida uu ciyaaraa. Ninkan xagaagii 2022 kaga soo qaateen Leeds United lacag gaaraysa 55 milyan oo pound. Hal season horyaalka la qaaday, seasonkii labaadna galab galab uu noqday, laakiin hadda wuxuu kusoo laabtay maqaamkii lagu riyoonay in lagu arko Brazilian kasto. Sidaa darteed Sport oo kale iyo Mundo Deportivo waxay cover ka siiyeen Raphinha iyo wacdarihii uu dhigay iyo siday diyaar ugu yihiin ciyaarta weyn ee El Clasico. Sidoo kaletana, daawadayaal, waxay ammaanta wax ka siiyeen macalin Flick iyo master plankii siduu u guuleystay. Flick kubaddu ciyaaray high line-ka iyo sidoo kale counter attack waalida ah, waxaa le waa wax unique u ah macalinkan aan la iloobi karin. Celebrationka ciyaartooyda Barcelona si teamwork u dabaaldegeen kadib markii ay cirka sare galsheen dabaaldega ninka lagu magacaabo Raphinha inta kor loo qaada, waxaa la dhahay: "Adigaa hogaamino ah, adigaa mas-uuliyadda guushii xalay lahayd." Inkastoo teamwork lagu badiyay, haddana creditka Braziliankana qaatay. Sidoo kale tan, daawadayaal, waxaa le waa markii labaad taariikh ahaan Barcelona Bayern intay la ciyaaraan Champions League afar gool ay ka dhashaan. Waxaa ugu dambeysay Abriil 2019, ciyaar Guardiola uu hogaaminay, Abriil 2009 ahayd, oo 4-0 looga badiyay Bayern. Samuel Eto'o iyo Messi ku baashaaleen habeenkaasna. Waxayd waa markii Guardiola seasonkiisii koowaad oo treble cupka ay qaadeen quarter finaalaheed markii dhibaatadaas loo geysanayay FC Bayern Munchen. Sidoo kale, daawadayaal, waxaa leeyahay marka la fiirsho hadda ciwaanada uu qaadanayo ninka lagu magacaabo Raphinha, waxaa qayb ka ah in ciyaaryahankan waxaa leeyahay xitaa laga fikiraa in la siiyo kabtanka koowaad ee kooxda, maadaama wacdarahan waalid uu dhiga, inkastoo kooxda respect ay ka jirto. Dhinaca kale xitaa jaraa'idada Spanish waxay ammaanaya wiilka lagu magacaabo Fermin Lopez, 21 sano iyo wuxuu jiray 165 maalmood, xale laba caawin uu sameeyey. Waxaa ugu dambeeya wiil Barcelona da'diisa ay ka yartahay 21 sano oo hal habeen laba caawin sameeyay, wiilkii ahaa Isaac Cuenca oo laba caawin ku sameeyey kooxda BATE Borisov 2011, markaas uu jiray 20 sano iyo 223 maalmood. Marka Barcelona kolley xale waxay dhigeen ilaa hadda lama soo koobi karo. Jaraa'idada aan soo qaadana marka, daawadayaal, Marca AS oo dhankaasi Madrid kasoo baxaan si lamid waxay dhaheen fariin waxay direen ee Barcelona oo Bayern burburisay, diyaarna u ciyaarta El Clasico. El Clasico waxaa Real Madrid xitaa indhahay kala qaadeen, wixii ay Barcelona ka filinayeen wax ka weyn arkeen. Xalan waxay eedaan dabcan wacdaran innaba caadi inay kooxdan dhigeen. Dhinaca Kaleetana Raphinha goolku shabaqa gaarsiiyey waa goolka labaad ee ugu dhaqsiyaha badan ee kooxda Barcelona Champions League ka dhaliyaan tan iyo waxaa le Mark van Bommel oo hadda kahor Panathinaikos shabaqooda gaaray 2005-tii, ciyaar socotay 36 second oo keliya. Xalana kulanka markuu socdo 54 second ayuu Raphinha dabcan shabaqa FC Bayern Munich uu gaaray. Akhyaare, marka Barcelona xalay waxay sameeyeen iyo bandhigi xitaa waxaa lasoo qaadan karaa le markii la eega si gaare ciyaartooyda idil iyo difaacoodii kullis wada ciyaareen. Marka waxaa le hadda jaraa'idada Marca iyo AS waxay ka siman yihiin cabsida u muujinaya kooxda Real Madrid. Waxay leeyihin waa idiin baqnaa, isku badnaada. Ancelotti waxaa le marka waa inuu indhaha kala furaa qorshihii uu degaya, qorshe ka weyn uu la imaadaa. Naadi wuxuu la ciyaari doonaa Bayern burburiyeen. Taasaasoo ay tahana Courtois iyo Rodrygo Goesna dhaawacyo qabaan, El Clasico way ka maqnaan doonaa se u badantahay. Weliba Courtois waa la xaqiijiyey, El Clasico ma ciyaaraya. Marka dhaawacyada ciyaartooyda muhiimka ah, Barcelonada balaayada ah, waxbaa Real Madrid u muuqda cabsi xoog leh dareemayaan. Sidoo kale Marca AS waxay coverka wax ka siina Atletico Madrid iyo burbur ka socdo kadib markii xalay ay u kala baxdo kooxda Lille, 3 gool iyo 1 looga badiyey. Lillena waxay qayb ka noqdeen kooxaha caanka ah ee hal season u suura gashay laba Madrid inay ka badiyaan. Hadda kahor waxaa sidaas sameysay Man City, marna Chelsea sameysay ciyaaraha Champions League. Haddana darajadan Lille ku biirta, sababta Lille toddobaadkan midkii ka hor Champions League Madrid waxay garaaceen naadiga Real Madrid, 1 gool 0 kaga soo badiyeen. Xalayna Atletico Madrid u kala baxeen oo 3-1 kaga badiyeen, iyadoo Jonathan David oo laba jeer uu shabaqa gaaray. Chelsea marka la fiirsho 2020 2021 markay Champions League qaadayeen ayaa Atletico Madrid iyo Real Madrid ka badiyeen hal season gudahooda. Man City sidoo kaleeto 2021 2022 markay Champions League qaadayeen ayaa laba Madrid garaaceen. Haddana darajadan waxaa ku biirtay kooxda caanka ee lagu magacaabo Lille oo kooxaha dabcan Spanishka Madrid ka wada dhisan laba kulan oo isku xigto garaacda ama feeraha ka tuntay. Marka sheekooyinkaas dabcan gudaha Spain ka jira, Raphinha man of the match la siiyey, wacdaraha uu dhigay. Idinka idinku soo celiyay, commentiyadiina ka dhiibta. Markaana gudaha Ingiriiska imaana, daawadayaal, Arne Slot iyo Liverpool waxay sameynayaan innaba caadima, difaacooda wuu fadhiyaa. Sidoo kale marka la fiirsho macalinkan taariikh uu sameeyey, waa tababarihii ugu horreeyay lix kulan oo away oo isku xigto kooxda Liverpool guuley seasonkiisa waa taariikhda intay kooxdan dhisan tahay. Hadda wuxuu sii maraa marka la fiirsho 12 kulan oo kooxdan hogaamiyey, 11 kulan kamid uu ka badi oo guuleystay. Perfect start waa xitaa goolhayo Caoimhin Kelleher sida uu ciyaaray innaba caadima, xala badbaadooyinka uu sameeyey. Saasay tahay website-ka UEFA waxaa ku diiwaan gashan Kostas Tsimikas ayaa la siiyey laacibka ciyaarta, man of the matchka, ayadoo gool nuu caawiyay, Greegana si qurux badan u ciyaaray. Marka Slot waxaa le shaxdiisa xalay isbedelada uu ku sameeyey, guushii uu gaaray, diyaar garowga Arsenal ugu jira waa perfect. Liverpool iyo Aston Villa hadda waa labada kooxood ee keliya Champions League min sagaal dhibcood la imaadeen saddexda kulan guuleysteen, taasoo xitaa muujinaya sida Ingiriiska ee kooxooda powerful u yihiin. Waxaa sidoo kale intaas sii dheer kooxda Man City ayagana dabcan 5 gool iyo 0 ku badiyeen xalay. Erling Haaland goolkii waalida dhashay dabcan wuxuu waa gool kaloo acrobatic oo si u dhashay xataa lama yaqaano. Dortmund gool ka dhashay lugtaas u laabayay iyo tan waa isla mid. Ninkan waxaa leeyahay marka dhinac kasta gool ku dhalin karaa, joogiisa dherarkiisa ku xisaabtamaya, sida uu dabcan soo dheer haddana uu u fudud yahay, agility uu leeyahay innaba caadi ma ahan. Haaland marka xalay waxay wayd habeen kale oo 44 gool Champions League shabaqa gaarsiiyey, 42 kulan uu ciyaaray, waa record waali uu sameynaa. Pep marka kooxdiisa ayadana toddoba dhibcood ay leeyihiin, sagaalka dhibcood ay qaadan kareen. Marka kooxaha Ingiriiska Champions League, daawadayaal, ugu awooda badan. Haddii aan fiirino qodobada kale ee beberiska saaran, waxaa qayb ka oo soo qaadan karnaa ninkii Jose Mourinho. Wuxuu leeyahay special number one weli waa ahay. 2008 wuxuu leeyahay horyaalkii Man City iga qaaday, kaalinta labaad ku dhamaystay, anaa xaq u leh. Waxaan sugaayo ka dhawaajiyay 115-ta qalad Man City lagu haystay in lagu ciqaabo, kadibna wuxuu dhahay horyaalkaas liga qaado, biladeeda Premier League waa qaadan doonaa. Man United wuxuu dhahay businesska qabyada iga ku dhammaystiran karaa. Weliba Jose xitaa wuxuu dhahay United inaa siin joogaa rabe, shaqada aan sii wato, maamulka waxay la fahmi waayeen. Wuxuu dhahay kooxda koob la'aan in muddo haysaan u imaaday, waxaan u qaaday Europa League u qaaday, waxba wax ka qaraab kale u galay, FA Cup u qaaday. Waxaan isdhahay projectiga waa sii hogaamin doontaa. Marka maamul xuma ay ugu dhacdo xitaa wuxuu hadda maamulkan joogo diyaarsan haddaan isheli lahayn, wuxuu dhahay wax weyn aan sameyn lahayn. Marka raggii hore Ed Woodward iyo ku rida, wuxuu leeyahay meesha maamul ma joogin, waxay la fahmi waayeen. Anyhow, Jose asna way jirtaa wax lagu eedana lacagaha faraha badan oo kooxda geliyay iyo kubaddii qaabdarada badneed oo ciyaaraya, ciyaartooyda qaarkood isku dhaceen iyo howlahaas way jiraan. Laakiin ninkan hadda wuxuu leeyahay Manchester tan hadda maamulkan haysta aniga ugu bedelo Ten Hag xataa si uu u duraa. Marka la fiirsho waa isku aadan yihiin, Europa League isku aadan yihiin iyo Premier League madan loo iga maqantuu leeyahay. Hadal Jose Mourinho waa hadal miisaan leh. Maxkamadda xitaa waxa ka socda culays uu ku yeelan karaa, waa factor kale oo saameyn karo City. Kolley wixii lagu ganaaxaba waa sugan doonaa, haddii dembi lagu waayo, haddii ganaax lagu helo. Kiiska maxkamadda waa la dhageystay dabcan, sanadka cusub bilowgeeda u badantana jawaabta soo bixi doonto. Laakiin Jose Mourinho bilad Premier League naga rabaa sida uu sheegtay. Markaana soo qaadano qodobada gossipka iyo sheekooyin kale ee gudaha Ingiriiska jiro.
Daawadayaal, waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qaybka ee qodobka ugu weyn gossipka: Manchester City waxay doonteen Victor Gyökeres oo 26 jir oo u ciyaaray Sweden iyo Sporting Lisbon. Dhankaas horyaalka Portugal caanka ee kooxa badan baada goob ugu jiraan. Waxay u arkaan ciyaaraankan inuu mustaqbalka dheer bedel u noqon karo Erling Haaland oo markasta la hadalhay kooxda Man City uu ka tagayaa, sida haatan shabakada caanka ee Sky Sport dhanka Switzerland kasoo baxday ee daabaceyso. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada ka kooban qaybka ee macalin Xavi qorshihiis waxay tahay haddii Manchester United uu la wareegay tababarahan in Raphinha oo 27 jir uu keeno garoonka Old Trafford. Marka Erik ten Hag shaqadiisa loo tashanaya. Maalin dhaweedna waa ka warqabnaa Xavi maamulka United kulan ay wada qaateen. Xavina hadda qorshayaashiisa waxaa kamid ah Raphinha inuu Premier League kusoo celiyo, sida haatan shabakada Fichajes ee daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester United ciyaaryahankooda Brazilianka ee garbaha ka duula Antony oo 27 jir waa la fasaxa bisha Janaayo. Kooxdiisii hore Ajax loo bandhigay, laakiin Ajax way iska diideen qaadashada ciyaaryahankan, sababto eh amaahday ku qaadana xitaa Ajax waxay rabaan lacag mushaarkiisa inaysan bixin, iska baday inay gataan, sida The Telegraph ee daabaceyso ama The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, Aston Villa goolahooda Boolishka mustaqbalka fiican 20 jirka ee lagu magacaabo Olivier Zajc oo isku haystaan Arsenal iyo Brighton waxay rabaan wiilkan qandaraas kordhin inay u sameeyaan, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, Barcelona waxay dabagal gaara ku hayaan 16 jirka attackerka ama weerarka ciyaar lagu magacaabo Felipe Esquivel oo River Plate Argentina u ciyaaro, sida Sport ee daabaceyso. Qodobada ka kooban soo qaadan karna waxaa qaybka ee Real Madrid haddii Trent Alexander Arnold ku guuleystaan howlgalka ku keenayaan, waxay siin doonaan mushaar waali ah 14 milyan oo pound ilaa 15 milyan oo pound ayuu sanad kasta qaadan doonaa. Qandaraas wuxuu qalin ku duga ku ekaan doono xagaaga ama xilli ciyaareedka 2029 2030, sida Caught Offside ee daabaceyso. Real Liverpool ciyaaraankeeda marka waa ku daaya sida hadda muuqato. Dhinaca kale, Pep Guardiola wuxuu maamulka Man City weydiistay in loo keeno difaaca Faransiiska ee lagu magacaabo Castello Lukeba oo 21 jira, RB Leipzig waqti fiican la qaadanaya, in loo keeno xagaaga dambe, sida Fichajes ee daabaceyso. Marka haddii xagaaga dambe qorshe uu Pep diyaarinayo, meelna uma socdo asigana. Dhinaca kale, Barcelona iyo Arsenal labadaba si adag waxay u doonayaan 20 jirka Colombiyaanka ee Aston Villa u ciyaaro Jhon Duran, kaasoo waxaa laga yaaba inay Villa lumiyaan. Weliba Arsenal ciyaaraankan waxay u arkaan inuu yahay weeraryahanka saxda ee kooxdan xallin karo dhibaatada dhanka weerar ka jirta, bedel u noqon karo Gabriel Jesus oo mustaqbalka dhow laga tashanayo, sida shabakada caanka ee Fichajes iyo Football London ee daabacayaan. Ugu dambeyntii, qodobada ka kooban ee gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qayb ka ah Newcastle waxay diyaar u tahay ciyaaraankooda Ingiriiska Joe Willock inay suuqa soo dhigaan. 25 jirkan dalab kastoo ku aadan Newcastle way aqbali doontaa. Kooxaha baadigoobka ugu jiraan laguma adkeenayo. Willockna ku fashilmaya garoonka caanka ee St James Park, waxaana lagu daray xidigaha la fasaxayo, sida journalista caanka ee Ekram Kanuur uu daabacayo. Marka daawadayaal, sheekooyinkaas dabcan gudaha Ingiriiska jira aan soo qaadanayna. Dhankaasi bal aan tagno Talyaaniga iyo maxaa sheekooyin ka jiro. Marco Thuram sidoo Inter uu caawinaa, Juventus oo xaaladda ku xun tahay, macalin Thiago Motta gambarelka u yeeray, Juve siduu u maleynayo uma sahlano in Juventus la kiciyo, waqtiga dulqaada u baahan tahay. Marka bal aan eegno jaraa'idada iyo sheekooyinka ay soo daabacayaan. Marka hore haddii aan fiirno jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport kale, maxay leeyihiin? Waxay marka hore soo qaateen Thuram iyo sidoo Inter Milan u caawinayo. Ciyaaryahankan dahabigan waa la isku raacay in waqtigii saxda Inter Milan ay si free kusoo qaateen, sanadba sanad ka dambe si weyn u caawinaya. Hadduusan Thuram ahaan Inter xal waa lagu dhagi lahay. Bedel uu kusoo gala daqiiqadii 93aad shabaqa gaaray, rigooradii uu cunay markii Arnautovic waa la iska iloobay. Inter khatartii kala kulmi kooxda Young Boys asaa meesha ka saar. Waa naadiga Talyaaniga ugu fiican Champions League Inter Milan, toddoba dhibcood ay leeyihiin daawadayaal, saddexda kulna ciyaareen. Marka Inzaghi wuxuu mahad celiyay Thuram, kulamada adiga nagu soo fool wuxuu aan isku diyaarino. Sidoo kale jaraa'idkan waxay ka hadleen markii la fiiriyo Rafael Leao xaaladda kusii xumaanayso, waxaa laga yaabaa Milan inay Janaayo kaashan ciyaaryahankan, sababtoo ah haddii saan uu kusii jiro bandhigiisa xun, buuqa macalinka uu kula jiro, mustaqbalka xitaa waxaa lacag badan ma goyn doona. Marka Milan waxay diyaar u noqonaysaa Janaayo inay Leao suuqa soo dhigaan, ayadoo weli uu qiimihiisa sarreeya, kooxa badan Yurubna ay dalban doonaa. Marka macalin Fonseca ninkan odaga uu ka takhalusaa. Sidoo kale haddii aan fiirino jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport, daawadayaal, ayagana waa lamid, waxay ammaaneen Thuram iyo guushii Inter Milan uu siiyey. Without Thuram Inter xala ma badin lahayn. Waxay xataa coverka wax ka siiyeen goolkii waalida uu shabaqa gaarsiiyey. Markii la eego ninkii Erling Haaland kubad nooc u dhashay xataa lama yaqaan, soo lugta u laabay, wax la filayo ma ahayn. Kadib waxay ka hadleen Yildiz iyo Juventus xaaladda adiga ku jiraan. Wiilkan Turkishka wuxuu qirtay filashadii laga qabay inuu ka gaabiyey, kooxdiisana xaaladda ay ku xunteen. Dhinaca kale, Roma kaleeta caawa Europa League ciyaaraan, macna Europe frustration u qabaa guuldaradii Inter, wuxuu leeyahay aan kasoo kabano. Sheekooyinkaas ee Beberis ka hadlayaan. Haddii aan fiirino jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Tuttosport, ayagana editionkii ugu dambeeyay ee soo daabaceen waxay kaga hadleen problemka Juventus haysto. Waxaa leeyahay Thiago Motta balaankiis waa shaqayn waaye, weeraryahanada gool ma dhaliyaan, qadka dhexe ma fadhiyo, difaaca Juventus xitaa waxaa leeyahay strongiga ah lagu fakanayo, clean sheet ka baxaya maalmihii ugu dambeysay ma dhicin kooxda. Marka toddobaad adag ay ku jirtaa, ayadoo Inter Milan ay kaabi kusoo heys kulan adag la ciyaari doonaan. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka Motta siduu u malaynaya inay u sahlan tahay Juventus.
Juventus uma sahlan, waa koox u baahan waqti, dulqaad. Xilligii Bologna uu joogay indhaha laguma hin, laakiin meeshan Juventus la marawada duqdaa filashadeeda aad u sareeya. Macalin kasta oo qabto haddii uu wax qaadi waayo culeys la kulmaa. Motta wuxuu rabaa in la siiyo space iyo time ku filan, taageerayaasha iyo budget kooxda la gelina ma siin karaa. Marka waxaa leeyahay Thiago Motta nolol adagu wajaha sida hadda muuqato. Sidoo kaleetana jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen inay ka hadleen Inter waa la wada amaana, weliba Thuram oo kale. Inter waxaa leeyahay waa koox isfurdaamin karto si kastoo loogu dhago. Haddii weeraryahanada plan B ee shaqeyn waayeen, ninkii ahay Mehdi Taremi iyo Arnautovic shaqeyn waayeen oo Thuram la keena, asaa lagu fakaday. Marka waxay habeen kale oo Inter Milan ismaareen. Sidoo kaleetana waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen inay ka hadleen arrimaha ku aadan, daawadayaal, marka la fiiriyo kiiska ciyaaryahanka lagu magacaabo Rafael Leao. Waxaa leeyahay marka Milan problemka weyn ee ku dhex jiro waa Leao, haddii aan meesha laga saarin kooxda uu kaga sii dari doonaa. Iyo waxay kaloo ka hadleen Atalanta oo xalay frustration la kulmeen kadib markii 0-0 Celtic ay la galeen. Macalin Gasperini aad uu kaga xumaaday arrinkaas. Marka Talyaanigana sheekooyinkaas ka jiraan. Dhankaas iyo Jarmalka iyo jaraa'idka Sport Bild sheekooyinka daabacayeen L'Equipe markii aan fiirin, waxaa kamid ah, daawadayaal, macalinka lagu magacaabo Vincent Kompany pressure waaliya saaran. Kompany macalinimadiis waxaa le hadda marka Bayern Munchen sidii ay ka filayeen way noqon waysay. Lixda kulan ee ugu horeysa badiyay, jawi fiican ku jira, laakiin nolosha sidaas ma ahano. Ciyaarihii lagu qiimeyn lahaa afar kulan ee ahayd, afarta kulan waa ku fashilmay sida muuqato. Haddee noqon la Leverkusen barbardhac la galay, Frankfurt 3-3 uu la galay, difaaciisa inuu likadiya uu u jeeday. Sidoo kale markii la fiirsho ciyaar kale adag Aston Villa loo ciyaar waa laga badiyay, Barcelona ka badisay. Horyaalka problem maba lahanba, horyaalka asaa wax ka hogaaminaya, laakiin the Champions League oo hadda horyaal laga dhigay in sideedda kulan laba kulan kamida lagaa badiyo. Bayern hadda ay ku jiraan kaalinta 23aad, markii ugu horeysay back to back defeat Champions League ku dhacday waa 10 sano iyo ka badan le FC Bayern Munchen. Kooxdan group stage-ka elite ay ku ahaan jiray, 42 kulan group stage lagama badin. Kompany waxaasoo idil ku ciyaaray. Xalay banooni waxay ciyaareen difaac caruureeda ciyaareen, soo u dheelaan koox weyn uma difaactanto, dhexda soo wada safteen, Highland aan shaqaynin, offside kama bixi yaqaaniin. Upamecano iyo waxaa le Kim waa kooxda markasta lu gooyaan. Raphael Guerreiro iyo waxaa le Alphonso Davies difaac ma lahan. Kimmich natural waxaa le holding midfielder ma ahan. Ninkii uu dalbada Palhinha oo la keenay lacagta laga soo bixi xagaagan inta badan keedu ku haya, asigana flop kooxda ku noqday. Thomas Muller iyo Michael Olise habeenkii big game eventigeed waa shaqayn waayeen. Waxaa leeyahay marka Serge Gnabry iyo Harry Kane bisa ugu fiicnaa line upka xal uu keenay. Jamal Musiala bariyaan dhaawac uu ahay, markii la keenay xitaa sidii raba ma uusan u ciyaarin. Leroy Sané waxaa le asaga xitaa sidii oo FC Bayern Munchen u caawin jiray uma caawiyo. Calaa taxal waxaa leeyahay marka Kompany hadda back to square one, problemkii iyo buuqii jahwareerkii Bayern ee ku jirtay ayuu ku jiraa. Yes, ciyaartooydii maamulku way ka dambeeyaan, laakiin natiijada odaygii laga filayay iyo wixii hankii la qabay waxaa waaye waxaa le Kompany Bayern Munchen ma sii wadi karo sida hadda muuqato, culeys badanaa karo. Marka idinkan maxay idinla tahay, daawadayaal? Bal commentiyadiin ka dhiibta, maadaama focuska hadda Kompany la saaraa iyo sida kaga jahwareertay kulamadii big gameka, sida u ceeboobay, iyo Bayern oo Champions League ku jiraan kaalimaha qeybaha ugu dambeeya eh wax la aqbali kara maha. Saddex kulan la ciyaarane inay saddex dhibcood kaliya ka haystaan oo ciyaarihii adkaa Aston Villa iyo Bayern ee Barcelona ay la ciyaareen dabin xoogan ay ku dhaceen. Kulanka markii hadda hal toddobaad kadib ama 2 toddobaad kadib, hal toddobaad kadib markii laisku soo laabtane Benfica kuna home match la ciyaarayaan, taasoo waajib ku tahay inay FC Bayern Munchen guuleystaan. Bal markaana soo qaadana caawa iyo kulamada kala duwan Europa League la ciyaaraya iyo waqtiyada ay soo geli doonaan ayaan eegaynaa. Koobkan waa koobka labaad ugu xiisaha badan, ciyaaro fara badanaa jiraan, laakiin haddaan fiirino kulanka aan wada sugayna Fenerbahce Man United oo kale, caawa waa 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika, waa kulamada ugu xiisaha badan ee la daawan doono. Roma iyo Dinamo Kiev kulamada fiidkiina ugu fiican oo 7:45 soo geli doono. Ciyaaraha sidoo kale 10-ka habeenimo dhela xitaa waxaa kamid ah FC Twente iyo Lazio waa iska hor imaan doonaan. Tottenham Hotspur waxay la ciyaareysaa kooxda AZ Alkmaar. Waa kulamada dabcan loo daawan doono tartanka loo yaqaano ee Europa League. Conference League Chelsea naga jirto, ayagana waxay la ciyaari doonaan kooxda Panathinaikos fiidkeeba dabcan Blues ciyaari doonaan 7:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Socdaalka ay Greek ku tagayaan kooxda Bluesna guulay u baahan, waana tartanka saddexaad ee Yurub ugu xiisaha badan. Kooxda ciwaanka weyn qaadanaysana waa Chelsea inay ciyaareyso. Akhyaare, guud ahaan barnaamijkan intaasu nooga egaya, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.